Oo arrintan u kaca. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa waxaanaynu arkayno. Miya adduunka ay jirtaa dowlad kaa awood badan oo lagu yidhaahdo marin badeed ha loo sameeyo?
Iyo muxuu ahaa baanankii iyo dhakhtaradii iyo wixii oo dhan baa la dunyay, hadhowna waa lasoo fadhiistay. Dadkii sameynayay waxaa kan sameeyey baa la laayay oo dagaal sokeeya lagu jiro. Wax allaala wixii dhintay abaartaa maanta waxaa ka dhex muuqda wax allaala wixii dad waa 91-kii. Waxaan kaloo sii sheegay Soomaalida oon idhi 86-kii, macnaa sanad kadib 1986-kii, waxaan ku idhi 20 sano ka hor intaasi ay arrintaasi jiraan, 2000 marka la gaadho, 2000 marka la gaadho Amxaaro Xamar buu imanaya. 2006-dii waa kuwii Xamar yimid. Kus anigu waxaan dirsay waxa meesha ka socda iyo sida uu dheer u jeedo iyo sida ay isku yani hawsha iyo sida ay Soomaali tahay iyana waxba ugu fiirsanay waa ku yimid. Markaana waa in laynagu maagooliyo waxyaalo kale oo dee wixii aan haddeer sheegaya midnimada Soomaaliyeed aan sheegay waa in dalkii la qaybiyo, dalkii baa la qaybiyo, saa laga dhigay, dadkii baa la qaybiyo, beela laga dhigay, dowladnimadii baa la qaybiyo, beelaa laga dhigay, dowladdii dhexe baa maqaar saar laynoo dhigay oo dee markaan ka hadli doono aan ahayn. Marka yani wax allaale wixii shuruud aan inagu lahayn intaana problemka Soomaaliyeed way dul meeraysanayaan. Waxaa markaad jaraa'idka akhrido, markaad wax kasta eegto, waxaad arkaysaa xalku halkuu yaallo way ka hareer wareegeysanayaan, way ka hareer wareegeysanayaan, mana doonayaan weligeed inuu xal ka dhaco inay Soomaaliya meesha ku
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco waxaynu ku soo qaadanaynaa shirkii ka dhacay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Shirkan oo loogu yeedhay heshiis diblomadeed oo socon doona ilaa iyo muddo wadahadal, waxyaalaha qaarkoodna lagu heshiiyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee jecel wadaniyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya: mar hadduu dadku hayigu qaybsamo, Soomaali horay u tidhi waa hunguri joog. Waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Horaan u sheegay, waxa aan idhi Soomaali maanta waxay haysataa leader and dealer waxa loogu yeedho. Sababtuna aynu maalinba maqlayno waxa shacabkii Soomaaliyeed murugeliya oo mar walba la samaynayo. Waxaan ognahay xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay in maanta midnimo la'aanta ina haysata laga faa'iidaysanayo. Shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya arrintan, waxaad ogeydeen sanadkan hadda dhawaaday bilowgiisi January 24 waxaa heshiis Etoobiya la galay Muuse Biixi. Isla heshiiskii laftiisii oo aynu arkayno oo aad arkaysaan dowladda Turkigu khiyaamada ay nagu samaysay, inagoo weliba aaminay iyadoo danaynaysa businesskeega iyo waxa ay gashatay maalgashiga dalka Etoobiya, ayaa waxa inoo muuqata caqabada ugu weyn ee aynu arkayno ee ka socota dhulkii Soomaaliyeed, dhibaatada haysata, in loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo midaysan oo kaca oo arrintan u kaca. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa waxaanaynu arkayno: miya adduunka ay jirtaa dowlad kaa awood badan oo lagu yidhaahdo marin badeed ha loo sameeyo, ciidamadoodu ha soo maraan, adigu waxa tahay nin liis ay kala saxeexdeen? Maxaa looga samayn waayey East Africa? Liiska la sheegayo dalalka East Africa ay ka mid tahay Tanzania, Kenya, heshiisyadooda maxaa looga samayn waayey? Heshiisyada ay galeen liiskan laynoo sheegayo maxaa looga samayn waayey? Waxaase la yaab leh, waxaan rabaa dadka inaan gaadhsiiyo Kuuba. Waxaa jirta Meel lagu yeedho oo loogu yeedho Guantanamo Bay baa la yidhaaha. Meeshaasi wuxuu haystaa Maraykanku ilaa 120 sannadood buu haystaa. Waxay ku taallaa Kuuba. Waxaan qisadan inagu dhacaysa ee aayar dadku moodayaan Xasan baa Xasan Muuse intuu saxeexaya anuu aan saxeexa buu lahaa. Bas ujeeddada u weyn ee noo soo baxday waxay ahayd, maxay Somaliland u saxeexaysaa oon anigu u saxeexi waayey? Sababtoo ah ummadda shacabka waxa loo sheegay iyo waxa maanta socdaa, wixii Muuse laga diidanaa unbaa Xasan la yimid. Waxaan shacabka la wadaagayaa oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago, waxa jira wax loogu yeedho Pacific War oo dhacay 1904-kiibuu dhacay. Wuxuu ka dhacay dalka Chile ayaa duulaan ku qaaday Bolivia iyo Peru Chile. Dabadeed waxay xeebtii ka qabsadeen Chile Bolivia. Ilaa maanta Bolivia waxa weeyi landlock weeyi, iyadii badda lahayd ayaa landlock ah. Waxaynu rabnaa markaa inaan ogaano marka laynaga dhaadhicinayo heshiis faa'iidooyin fara badan leh, maxay tahay faa'iidada ku jirta dalkaaga adiga oo dalkii adigu leh in lagu yidhaahdo marin ha loo sameeyo, heshiisna liis la saxeexo, awood ciidamood iyo dhaqaale intabana iyagu ay xor yihiin, dalkaaga gudihiisana ha ku tarki faraaba waxay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, arrintani waxay tahay caqaba inagu soo korodhay, dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin taxadir laga galo oo mucaarid iyo cid walba adduunyadana la tuso Turkigu inuu dembi weyn inaga galay oy dembi tahay arrinta uu inagu sameeyey. Arrintan isagu hadduu kasoo shaqeeyey ay tahay, Xasan Sheekhna in laga gaadho weeye heshiiskan oo ummadda Soomaaliyeed aanay ogolaanin. Heshiis dulmiyana yahay, faa'iide inoogu jirtaana ayna jirin, meeshay doontaba ha noqoto. Soomaaliya waa dal muslim weeye, Etoobiya waa dal gaalo, dhul muslimana dad gaalo ah in looga qaado oo la yidhaah waa sida, iyadoon ognahay awoodda dhexdeenna, oon ognahay maamul goboleedadii maanta Soomaaliya dowladda federaalku sidaa isku yihiin, haddana in la ogolaado heshiis noocaaya waxay meel dhac ku tahay midnimadeenna, qadiyadda wadaniyadda intaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in laga kaco arrintaa, qoraallo iyo wixii la samayn karaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka kacaan. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Canadian TV and Radio Borame, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.